Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeena waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland oo hakiyay howlihii diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo xayiraad kusoo rogay. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaaciyay xilliga dalkan ay ka dhaceyso doorasho qof iyo codda. Maamulka magaalada Jowhar oo gogol dib u heshiisiin ah u furay beelo dhowaan ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka goostay kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Raaskambooni. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subax. Dowladda Faransiiska oo la saadaalinayo in dhammaadka toddobaadkan xukuumaddeedu ay burburi doonto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha 12aad ee Disembar ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Mustaf Cali Cabdi ayaa idiin waramaya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in lagu hakiyey duulimaadka ee garoonka diyaaradaha magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana digniintan loo diray shirkadaha diyaaradaha. Jubbaland ayaa sheegtay in amarkani si gaar ah uga socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ku jirta magaalada Raaskambooni. Sidoo kale digniinta ayaa lagu sheegay in diyaaraddii u hoggaansami weyso inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhashaa duulimaadkeeda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Dubbad Shiil ayaa waxa uu bayaankan uu soo saaray uu ku sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu digayaan dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Wasaaradda ayaana sidoo kale hadalkeeda intaa waxay ku dartay in shirkadii markaasi ka dhagaadeegtaa digniintan iyadoo ay markaasi ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhashaa xaaladda saansaanta colaadeed ah ee ka jirta deegaanadaasi. Ugu dambeyntii warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa waxay fartay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan digniintan kana fogaadaan in wax duulimaad ah ay ka sameeyaan aaggaasi si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo sidoo kale hantida Soomaaliyeed. Digniintan ayaa timid xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay geysay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyay xilliga dalkani ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashooyinka ugu horreeya ee dalka ay ka qaban doonaan muddo 2 bilood gudahooda, sida uu sheegay Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo shalay Guddiga Doorashooyinka ay u doorteen guddoomiye. Sida ku xusan taariikh nololeedkiisa, Cabdikariin waxa uu khibrad u leeyahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasi oo ah mid ka badan 12 sano. Waxaa kale oo uu khibrad u leeyahay, sida lagu xusay taariikhdiisa shaqo iyo waxbarasho, siyaasadda dowladda, xiriirka bulshada rayidka iyo sidoo kale xoojinta dhaqaalaha. Waxa uu ka soo shaqeeyay Guddiga Xalinta iyo Khilaafaadka sanadkii 2016-kii, kaas oo howshiisu ahayd in uu gacan ka geysto arrimaha dhexdhexaadinta iyo in si daahfuran loo soo bandhigo in ay doorashadu noqoto mid xaq ah. Guddoomiye Cabdikariin waxa uu sheegay in doorashada ugu horeysa ee qof iyo cod ah ay ku qaban doonaan muddo 7 bilood gudahooda, gaar ahaan bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Waxa uu sheegay in dhankooda ay labada gelinba shaqeyn doonaan si uusan waqtigu caqabad ugu noqon. Mar uu sharaxayay sida ay u hirgelin karaan doorasho qof iyo cod ah dalka, waxa uu sheegay inay ku shaqeyn doonaan shuruuc ay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen.
Sida lagu xusay
Qorshaha jadwalka doorashada ayaa ah in bisha Juun ay doorashada golayaasha deegaanka ka qabtaan dalka oo dhan, halka bisha Nofeembar ay qaban doonaan tan baarlamaanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxtooyada, taas oo ku dhaceysa hab qof iyo cod ah. Waxaa jira dood siyaasiyiinta qaarkood ee ku aaddan xaaladda dalka uu ku sugan yahay aanan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah.
Iyada oo lala xiriirinayo maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland inay diidan yihiin hanaankan qof iyo codka ah. Marka laga eego waqtiga ay sheegayaan guddiga doorashooyinka inay ku qaban doonaan doorashada oo ah bisha Juun ee soo socota, ayaa haddana waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay isweydiiyaan suurtagalnimada iyo waqtigaas lagu hirgelin karo doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa qaba in shaqooyin kala duwan ay qaban doonaan, dadkana ay kulamo la sameyn doonaan. Cabdikariin ayaa qaba sababaha ay Soomaaliya u dhaqaaqi weysay inay tahay in dadku aanay aqoon cidda matasha arrimahooda iyo sidoo kale masiirkooda cid ay u sheegtaan aanay aqoon. Sidaa darteed, waxa uu aaminsan yahay in doorashada qof iyo codka ah ay xallin karto dareenkaasi ay qabaan bulshada qaar.
Yaasiin aad buu mahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Jowhar, maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxa uu gogol nabadeed ugu fidiyey beelo dhowaan ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka ee labada beelood, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana sidoo kale goobjoog ahaa madashani, iyagoona sidoo kale labadan beelood ugu baaqay in ay markaasi ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, waxaanay sidoo kale ay ka mahadceliyeen gogasha nabadeed, waxaana kaga dambeeyey hadalka xildhibaanada iyo sidoo kale maamulka magaalada Jowhar.
Waxaana la dhihi jiray lixdii iyo lamada. Marka lixdii iyo lamadii la dhihi jiray, xoogaa waxaa maleha ina duugowdii madmadow soo dhexgalay oo ilmo dhalinyaro ah ee ka kaceen oo dhaqankii iyo soo jireenkii ahaa iyo walaaltinimadii iyo sidii loo dhaqmi jiray in macnaha ee ka dhex boodeen oona aqoonin ayaa soo galay. Marka waxaan rabnaa annaga waa dib heshiisiinta mar muddo badanaa soo wadnay oo aan soo dharaandarihayni. Maanta waa maalinteedii oo hadda dadkii oo ehelka ahay oo walaalaha ahay gacantooda isgaartay ee na hor fadhiyaan. Marka waxaan rabnaa madaxdeena gobol iyo degmo iyo heer Hirshabeelleba waxaan ka rabnaa arrintan labadan beelood, waxaan rabnaa ilaa heshiis macnaha ay dhexdooda ka dhaco, wixii la iska keenay ay ka mir dhaliyaan.
Waxay ka shaqeeyeen maamulka gobolka iyo degmadaba, waxay ka shaqeeyeen in ay u gudbiyaan wasaaradda dib u heshiisiinta uu ka yahay wasiirka hadda gadaashayna fadhiyo. Waa aga mahadcelihaynay inuu arrintaas asaga oo xabadku u dhigto oo dadkaas oo asaga ka mas'uulka ou yahay inuu gogol nabadeed u fidiyo oo kuwa lagu heshiisiiyo oon annagana odayaalkii aan u noqono. Wasiirka waa aga mahadcelihaynay. Waxaa kalaa mahadgaar iskale maadaama heshiiskan heshiis guud ou yahay oo Hirshabeelle maanta oo wax ka maqan aysan jirin oo joogo. Waxaan leenahay madaxweynuhu jooga, maadaama wakiilkii madaxweynaha amaba ahayn ku-xigeenkii baarlamaanka oo joogo, heshiiskan heshiis Ilaahay idinkiis oo miro dhali doono inuu yahay ayaan dareemaynay.
Waxaa ku mahadsan dowladda Hirshabeelle. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaa wasiirka ee baaqaynii ka soo jawaabay in qof kasto ee wax gali kara, hadday noqon lahaayeen dowlad, hadday noqon lahaayeen dadka u dhuun daleela, in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaan u maleynayaa dib u heshiisiin waxaa laga hormariyey cibaado kasta ee oo Ilaahay uu keenay. Marka waxaan leenahay dib u heshiisiintaas Ilaah ka nooga dhigo sidii tii dhaxan gasha ee dadkana ay maanta ay gacanta isku wada qabsadaan. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan.
Waxaan rabnaa oo keliya dib u heshiisiin ma rabnee, dhab u heshiisiinaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan labadan beelood ee colaadooda way nagu soo laalaabatay. Waxa la isku haayane haddaana laga run sheegin ee aya dadka ayaga la isku madax banaynin ee maanta labada qabiil ayaga inay isfariistaan aysan isku sheegin dhibaatada iyo bugtada rasmiga ah, xaqiiqdii maalin walba waxaan taagnaanaynaa sidaan iyo si lamida.
In ummaddii la isku hay waayo waxay leedahay khasaara aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leeyahay baasha idinkaa odayaasheedii jafaaliska ha laga yareeyo. Waxaad idinka dhaqan cid dhaqileed ma laha, howshaas idinkaa idin taalaay.
Hoolkan waa markii labaad aan isugu imaanayno. Markaan markii ka horreysay waxaan isugu imaanay guddoomiyihii gobolka Axmed Faal oo aan ku baxnay waqtigaas sidaan oo kale dagaal dhacay.
Runtii waxaan ka xumahay dadaalkii waqtigaas la bixiyey inuu gaabtay, ayna sababtay in maanta rag qiimo badan oo labada dhinacba ah oo dalka iyo deegaanka waxtar u lahaa inay ku baxaan. Waxaana sabab u ah gaabiskii labada beelood macnaha. Waxaan ku dardaarmaa ugu dambeyntii nabadoonnada labada beelood, sida magacooda ka muuqata waa nabad raadiyaal.
Waxaan rabnaa maanta maantii shaydaan dhimanaya inay noqoto. Islaaxa baynanaasi hor loo qaado, garbaha la isqabsado, la walaaloobo, wanaagna laga wada shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay ka dowlad ahaan cid alle cidaad odayaashiina farta ku fiiqdiin oo aad tidhaahdiin kanaa laga shaqay la'yahay inaan idinka siibno oonan idinka qabanaan diyaar u nahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada Jowhar iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle oo ka wada hadlayay gogol nabadeed oo la dhigay magaalada Jowhar. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamo ka goostay kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo siyaabo kala duwan isku soo dhiibay. Maanta in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa ku biiray ciidamada qalabka sigan ee ku sugan Raaskambooni, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka noqonayaan howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay ka joogaan Jubbaland. Qaar ka mid ah saraakiishaas oo warbaahinta la hadashay ayaana ka warbixiyey ujeedka ay uga soo baxeen ciidankii ay hore uga tirsanaayeen.
Laba, waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo in aynu haddii la yidhahdo danta qaranka qabano, in haddii la yidhahdo aada noqotaan ciidan maxaa xoogga dalka ku biiro, ciidan haddii la yidhaahdo la soo dhoweeyo oo xuquuqdiisa maxaa haddii la yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii la yidhaahdo waxyaabaha aan maxaa ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii muxuu ah maarata ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal soo dhowaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heelan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii la yidhahdo aan u soconna kaa weyn. Isla markaa haddii la yidhaahdo ciidankani waxaan rajo iyo haddii ilaahay yididiilo fiican iyo haddii ilaa yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaan u diiwaangelinaynaa haddii ilaa yidhaahdo kow in haddii ilaa yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii ilaa yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya. Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dawliga ee haddii ilaa yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliyeed.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Faransiiska ayaa aada loo saadaalinayaa in dhammaadka toddobaadkan ay burburi doonto, kadib markii xisbiyada midigta fog ee garabka bidix ay Isniintii shalay ahayd ay soo gudbiyeen mooshin kalsooni kala noqosho ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Michel Barnier. Hogaamiyaha xisbiga midigta foga ayaana sidoo kale waxa uu wariyaasha u sheegay in gudaha baarlamaanka iyo in dadka reer Falastiin ay markaasi in dadka reer Faransiiska ay qaateen in sidii markaasi ra-iisul wasaaraha xilka looga qaadi lahaa. Waxay sheegeen inay markaasi ay diyaariyeen mooshin kale oo ka dhanna xukuumadda. Xisbiga midigta fog ayaa isna sheegay in uusan codka kalsoonida siin doonin xukuumadda ra-iisul wasaaraha.
Waxay sidoo kale ay sheegeen in arrintan ay la xiriirto waxqabad la'aan lagu eedeeyey xukuumadda Faransiiska, iyagoona sidoo kale sheegay in meesha laga saarayo. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaha.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka.